Qodobka labaad, nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, wanaagga iyo khayrka wixiisa yar ha yasin, ha isdhihin wixii khayr ah waa yaryahoo qiimo ma lehoo isaga tag ha dhihin, ha xaqirin, ha yasin, ha quursanin. Khayr meeluu ku yimaadaba intuu doonay ha la ekaadee samee. Xataa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walaalkaa inaad la kulanto adoo wejigaagu furan yahay oo u muusoonayana ha ahaatee, khayr meeluu ku yimaadaba ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Kelimo aad u xeel dheer wey. Sababta waxa weeye, xasanaadka kuwooda yasiirka ha fududaysane haddii la yidhi, kuwoodii waaweynaa maxaad mooddaa? Khayr meeshaad ku aragtiya wanaag ha ka tegin wey, intuu dooni ha dhannaadee. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnuhu tilmaamayo wuxuu yahay, sideedaba wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay agtiisa ku yar ma jiro. Wixii adiga kula yaroo khayra Ilaahay agtiisa waa ku weyn. Miisaanka xasanaadkana wuxuu ku leeyahay isbeddel buu ku samaynaya. U fiirsa Qur'aanka Kariimka tacbiirkuu ka cabiray: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxayna ishu qabanaynin, mawaasiinta bini aadamku maanta haystana aan waxba ka bedeli karaynin, maalinta qiyaamada miisaanka waxbuu ka bedelaya. Waxaan ishu qabanaynin oon la arkaynin miisaanka qiyaamada waa la saarayaa. Laga yaabo xasanaadkaagii iyo wanaaggaagii markii kafadan la saaro, sayi'aadkaagii wixii xumaanaad la timidna kafadan la saaro, labadii kafadood inay sinmaan, wabittaali wax aad u yar oo khayr ah oo aad la timid kafadda xasanaadka inuu rajaxaa dhici kara, saana aad naar kaga badbaadto, jannana aad ku gasho. Limaada marka aad u xaqiraysaa? Sadaqo yar ha xaqirin, salaad yar ha xaqirin, wax yaroo daaca ha xaqirin, weji furan ha xaqirin, salaan ha xaqirin, wixii yar ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa ka mida ha xaqirin, ha yasin, la imow, keen Ilahay agtiisa iyo miisaanka waa ku culus tahay. Saasuu nebigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobka saddexaad ee nebigu u darda.